Inay hadda koor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo usoo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisa oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya ma aha. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyaagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaasoo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay-adahaada ka tirsan oo maamul goboleedyada adiga ku taageersan ah oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii.